Aqoontu kaa didin demnayayna kaa odhan, aayadaha daliilkiyoyoy diintu kaa lumin, dawo male xumaantiiyo xaqayaan lagaa duwin.
Maxaa dhaqan shisheeyiyo dhulaynaan afgaranayn keeniina dhaafshee xaggee bayna dhigayaan?
Dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame oo ka mid ah dugsiyada ugu faaca weyn la magaalada Gabiley ayaa munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii hore ee dugsiga Sheekh. Munaasabadani abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay ardayda imtixaanka kaalmaha hore ka gashay oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay xarunta dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, Maxamed Cumar Warsame, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka.
Dugsigan Sheekh Maxamed Warsame waa dugsigii ugu weynaa ama ugu horreeyey gobolkan ama degmadan. 1953kii baa la aasay, ayaa la dhisay. Waa hooyadii dugsiyada odhan karnaa. Waxaa laga aasaasay marka kuwa babliga ah laga tago saddex iskuul oo kale oo dowladeed, Niyuu Gabiley, Awtusbaxle, kaa ugu dambeeyey Wadajir oonu 300 oo arday shalay geynay. Waxaasiba halkanay ka baxeen 44 wiil iyo 586 gabdhood, 56 waxbarashada dadka waaweyna. Dadka waaweyna waalidiintii ay ka habsaantay ama hablihii ay ka habsaantay waxbarashadu, gelinka dambe halkana loogu dhigaa si bilaasha.
Waa iskuulkii waxa Sheekh Maxamed Warsame, waa iskuulka ugu faca weyn gobolka Gabiley, waa aabbihii baynu odhan karnaa dugsiyada Gabiley. Balyaynayaa ardaydaasi maanta la siinaysa jaa'isadaha ee guulaystay. Dhammaantiin waxaan rajaynaya insha Allah inaad noqotaan madaxda berritooda naga dambeeya ee degmadan iyo qarankaba hoggaamin doona insha Allah.
Iskuulkani waa hoggaankii iskuullada ku yaalla gobolka. Haddii Ilaahay idmo, waxaynu ku soo kordhinaynaa waxbarashada wax la yidhaahdo guubaabin, abaabul baynu samaynaynaa. Waxaa la ogaaday Gabiley waxay noqotay magaalooyinka ugu horreeya ardayda iskuullada la keeno, 71% carruurta joogta iskuulladay ku jiraan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Maxamed Cumar Warsame oo ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qofkuna waa inuu ummaddiisa uga faa'iideeyaa cilmiga uu soo bartay, mar walbana uu gacan ka siiya. Waxaan halkan aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta halkan fadhida ee 160-ka arday ee la guddoonsiin doono jaa'isadihii ay ku guulaysteen imtixaanka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kolka qur-aanka la akhriyayna in las dhegaystaana muhiim weeyaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanaynin ma isku mid baa? Waayo waxbarashadu waa qaali. Salaada tukan kari maysid haddii aanad aqoon lahayn, cibaadaysan kari maysid, wax soconayaa ma jiraan.
Aanu ugu qabanayno jaa'isada carruurta sana dugsiyeedka oonu ugu soo xidhayno.
Dugsigan dhiganaysa iyo waalidiintaba waa inay horta ogsoonaadaan iskuulkan Sheekh Maxamed Warsame inuu yahay iskuulkii dadka reer Gabiley ay wax ku soo barteen. Ardayda yaryar ee iskuulka maanta abaalmarinta la siinayana waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin, waxaad dhigataan dugsigii aqoonta, dugsigii Sheekh Maxamed Warsame oo ah dugsiga keliyaata ee xididada uu ku taagan yihiin ay yihiin kuwa aad u adag. Ardayda waxaan ku dardaaraya inay waxbarashadooda daba taagnaadaan ilaa inta ka midha dhalinayaan.
Iskuulka Sheekh Maxamed Warsame wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu faaca weyn Somaliland. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo dadka markaa ka qalinjebiyey iyo markaa waxa weeyaan dadweynaha markaa ka baxay, waxaan ugu baaqaynaa in iskuulku markaa weli extension amba fidin lagu sii uu sii baahan yahay, galaase kolleyba lagu kordhin doono.
Waxa weeyaan dee dugsigii dugsiyada u aabbaha iyo hooyadaba ahaa. Waxa weeyaan waa dugsiga ay ka farcameen dhammaan dugsiyada gobolka ku yaallaa. Taariikhdaa fog buu leeyahay oo tixgelinteeda lagu siinayo. Maamulaha dugsiga Maxamed Cumar Warsame aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo macallimiintiisaba. Waxaanu kaloonu ardayda ku wargelinaynaa in ay ardaydu noqoto arday u qalanta dugsiga.
Habluhu kolleyba hadday wax bartaan iyo haddii kaleba waxay ku dambaynayaan waa guri. Dee guri ay Masaxaan iyo.
Dumarow dhammaantiin waan idiin tegaynaa, dumar qaadi baan nahay, hadalkii aan oo dhan cidna nagama soo horjeesato, dibniina kala fura.
Dubaha dhibkoodiyo ka boqdaynta aakhiro, dadku waari maayee dembi culus ka dheerow. Dalad weeyu noloshiyo haddanaysan keligaa, darmadaad ku jiiftiyo degmayaan laguu tirin, iimaanka doonkiyo doolaryuuna kaa gelin.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.